Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeen telefishinka caalamiga ee Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla diyaara anigoo Abshir Xuseen Maxamed Abshibaari ah. Qodobada ugu door karoon warkeena habeennimo waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo maanta lagu ansixiyey hanti dhowrka qaranka iyo hindisa sharciyado muhiim u ah dalka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka magaalada Laascaanood oo maalintii afaraad galay. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo Midowga Afrika oo ka wada hadlay howlgalka dhana ururka Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo sheegay in dagaalka Laascaanood ay ku qabteen maxaabiist Al-Shabaab ah iyo kuwa Puntland ah. Iyo qaar ka mid ah dhaawacyada dagaalka Laascaanood oo maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan ee kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey hanti dhowrka qaranka iyo hindisa sharciyada dalka muhiim u ah. Kulankan oo ah mid toddobaadlaha ayay golaha wasiirada ku magacaabeen hanti dhowrka cusub ee qaranka, kaasi oo si aqlabiyad leh oo ansixiyaan. Waryaheena Faysal Cabdi ayaa noo qaada dhigaya.
Kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta oo Khamiisa uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista hantidhowrka guud ee qaranka, laba hindis sharciyeed iyo siyaasad. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey soo jeedinta Abukaate Axmed Ciise Guutaale inuu noqdo hantidhowrka guud ee qaranka. Wasaaradda maaliyadda ayaana golaha usoo jeedisay magacaabistani. Mudane Abukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa ah aqoon-yahan xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Shirka ayaa looga dooday shuruucda la hor keenay oo dalka ahmiyad weyn u leh, wuxuuna golahu si wadajira u ansixiyey hindis sharciyeedyada kale ah: hindis sharciyeedka maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, hindis sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, iyo sidoo kale siyaasadda maareynta deegaanka oo golaha ay horkeeneen wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in shuruucdan golahu uu meelmariyey oo hagaya dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, gaar ahaana deyn cafinta. Hindis sharciyeedyadan ayaa loo sii gudbin doonaa golaha baarlamaanka dalka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Dhanka kale, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa waxaa golaha wasiirada ay warbixin ka siiyeen amniga guud ee dalka iyo howlgallada Al-Shabaab lagaga saarayo qeybo kamid a gobolada dalka, iyadoona golahu ay bogaadiyeen dadaalada ka socda dalka ee lagu xoreynayo laguna xasilinayo qeybo kamid ah gobolada dalka oo ay ka socdaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka magaalada Laascaanood oo galay maalintiisii afraad. Wararka ayaa sheegay in dagaal xoogiisa oo ka socda aagga xerada Qooja Cadde, waxaana rogaal celin sameeyey ciidanka Somaliland. Waryaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa noo faahfaahinaya.
Iyadoo weli uu dagaal ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo dadka ku dagaalamaya halkaas ee ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland. Waxaana weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, kaas oo galay maalintii afraad. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalka, waxayna sheegayaan in weli la maqlayo rasaasta culus iyo daryanka madaafiicda. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in magaalada ay ka go'een biyihii iyo leerkii kadib markii goobtii keedka biyaha ee waxyeelo kasoo gaartay dagaalka. Dhanka kale waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalka ka dhashay, xilli inta badan dadkii magaalada degnaa ay halkaas isaga qaxeen. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku dagaalamayaan koox u abaabulan hab qabiil, islamarkaana dana gaara laga leeyahay, balse goobo dhowra ayaa lagala wareegay. Gudoomiye ku-xigeenka Somaliland ee gobolka Sool, Saleebaan Diiriye Cabdi, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka. Saleebaan Diiriye Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood kadib markii madaafiic ay ku garaacday magaalada. Saleebaan ayaa waxa uu sheegay in xilkii uu iska casilay, sidoo kalena waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar Somaliland ay faafisay oo la xiriira in laga saarayo Laascaanood dadka foodada wada. Wuxuuna sheegay in shacabka dareenkooda ay cabirayaan, islamarkaana ay xilligan aysan u baahnayn inay Somaliland kasii mid ahaadaan. Isbitaalada magaalada Laascaanood ayaa xilligan dhaawacyada la tacaalaya.
Iyadoona isbitaalada qaarkood la sheegayo inay buuxsameen. Baaqyo kala duwan ayaa kasoo baxaya beesha caalamka, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka, iyagoona ugu baaqay in Somaliland looga baahan yahay inay dejiso xaaladda magaalada Laascaanood. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo garaadyada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan in la joojiyo ay ku xiran tahay in gebi ahaanba ciidamada Somaliland isaga baxaan magaalada Laascaanood, iyadoona madaafiicda iyo rasaasta habawga ee saameyn ku yeelatay dadka shacabka. Waxaan codsanaynaa dadkii la xasuuqay in tirokoob lagu sameeyo, iyadoona Somaliland sheegtay kol hore inay magdhow ka bixinayso hantida burburtay iyo dadka naftooda ee saameynta ku yeelatay dagaalkaas. Mas-uulkan iscasile ayaa dhowaan waxaa Somaliland ay u magacaawday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, asigoona sheegay in xilligan uusan u baahnayn xilkaas. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu xilligan u muuqdaa in marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanayo, islamarkaana waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee shirar ay qabteen ay ku sheegeen in dagaalka la joojiyo, islamarkaana loo baahan yahay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado.
Dowlad goboleedka Jubbaland iyo Midowga Afrika ayaa ka wada hadlay howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafiiskiis ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi oo horkacaya wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa ATMIS, Ambasador Maxamed Alamini Suweef, oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Danjiri Suweef ayaa waxaa booqashada ku heliyay qaar ka mid ah wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay iyo howlwadanada howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Jubbaland, kaasi oo looga hadlayay dagaalka iyo arrimaha bini'aadanimada. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Jubbaland, waxaana diiradda lagu saaray howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii howlgalladaasi ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamada ATMIS ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa haatan u diyaargaroobayso dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo haatan laga dareemayo magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee maamulka Jubbaland. Dhanka kale, taliyaha qeybta 43aad ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cali Bogmadow oo ku sugan degmada Afmadow ayaa kulan gaar ah la qaatay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, wuxuuna kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya halkaas. Taliya Cali Bogmadow ayaa ku dhawaaqay in degmada Afmadow ay noqon doonto saldhigga ugu weyn ee laga hagi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dhawaan ka bilaabi doona deegaanada Jubbaland. Waxaan u soconay howlgal, halkan ayaa noqon doonta barteena hogaaminta, ciidamadana isku aruursadaan, taankuleetana la keeni doono, ayuu yidhi taliya Cali Bogmadow. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray dadka deegaanka, wuxuuna ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in dagaalka magaalada Laascaanood ay ku qabteen maxaabiist Al-Shabaab ah iyo kuwa maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa hadalkan sheegay xilli weli dagaalka Laascaanood oo soconayo. Waryaheena Faysal Cabdi ayaa noo eegay qodobkan.
Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale shaaca ka qaaday in ay hayso maxaabiis ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd ayaa waxa uu sheegay in dagaalka magaalada Laascaanood ee ka soconaya gobolkaasi Sool uu yahay mid ay gacanta ugu dhigeen maxaabiis ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwa Puntland. Waxaanu haynaa maxaabiis Al-Shabaab ah iyo maxaabiis Puntland ah. Waxa ay soo weerareen xeryaheena military. Waxaanu diyaar u nahay aan usoo bandhigno beesha caalamka, sidaas ayuu wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud u sheegay BBC-da. Ma jirto dagaal u dhexeeya dadka reer Laascaanood iyo ciidamada Somaliland. Waxaa jira maleeshiyaad gacansaar la leh Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Inkasta oo xukuumadda Somaliland ay ku andacooneyso in kooxo xag jir ah ay dagaalka Laascaanood ka socda ka dambeeyaan, haddana maayarka iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka magaalada Laascaanood iyo garaadada siyaasiyiinta ayaa arrintaasi beeninaya. Waxa ay sheegeen in militariga Somaliland uu duqeymo u geystay masaajido, kaalmo shidaal iyo cisbitaallo, duqeymadaas oo jiritaankooda ay xukuumadda Somaliland gebi ahaanba beenisay. Dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa markaasi hubeysan ee dadka deegaanka magaalada Laascaanood oo taabacsan garaadyada gobolka Sool ayaa waxa uu yahay mid maalintii afraad soconaya oo xiriir ah.
Xukuumadda ayaana sheegtay in ay weli ciidankeedu aanay weerar ku qaadin oo ay isdifaac oo keliya ku jiraan. Sheegashada maamulka Somaliland ee maxaabiistan ka tirsanaa Al-Shabaab iyo kuwo ka tirsan Puntland ayaan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya, hase ahaatee maamulkaasi ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in ay gacanta ku dhigeen maxaabiistaas, islamarkaana ay iyagu soo bandhigi doonaan dhowaanuun.
Qaar ka mid ah dhaawacyada dagaalka magaalada Laascaanood ayaa maanta lasoo gaarsiiyey caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in dadka ku waxyeelooba dagaaladaas ay gurmud u fidi doonto. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, soo caga dhigatay diyaarisadii qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah. Dhaawacyadan oo gaarayo ilaa iyo 30 ruux ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Gaadiidka gurmadka degdeg ah ee lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa dhaawacyada soo qaaday, kuwaasi oo geeyey qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho si halkaasi loogu daweeyo. Dhaawacyada maanta la keenay magaalada Muqdisho ayaa isugu jira kuwo culus iyo kuwo fudud, waxaana lagu wadaa in sidoo kale saacadaha soo socda magaalada Muqdisho la keeno dhaawacyo kale. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in loo baahan yahay in loo gurmado dadka ku waxyeelooba dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, maadaama dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii habeen. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga Abshir Xuseen Maxamed Abshibaari ah. Warkaan warkiisa kale intaa ku kulmi doono waa Abshibaari oo idin leh nabadgelya saaxiibayaal.